Wacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Qaybtan daawadayaal waxaynu barnaamijka daaha kaga rogi doonaa maamka dagaalka halka uu ka soconayo, ciidamada Ruushka meelaha ay sida xoogan uga dhex dagaalamayaan, qorshaha xiga ee Ruushka uu doonayo saacadaha soo aadan in uu fuliyo kadib weerarkii uu kusoo qaaday maanta Ukraine. Waxaan idiin helnaa xogo iyo macluumaad dhammaystiran ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Dagaalada ayaa aada usii kululaanaya, iyadoo si toos ahna ay labada dhinac isku fara saareen. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka dalbaday militariga Ukraine inay hubka dhigaan oo ay dib ugu noqdaan fariisimahoodii. Sidaasi darteed waxa uu yidhi shacabka Ukraine ma ahan in maanta ay u dulqaataan koox yar oo magaalada Kiyef ka talinaysa, kuwaas oo maalkooda iyo hantidoodii boobaya oo dhacaya, wax mustaqbal ifayana aanay u haynin. Waa sida uu hadalka u dhigaya. Colaadda waxa ay ka kala socotaa magaalada dhanka bari ku taal ee Kharkiv oo militariga Ruushka uu si rasmi ah usoo weeraray oo ay doonayaan inay qabsadaan. Dhanka koonfur barina wuxuu dagaalka ka holcayaa mid ka mid a dekedaha ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Ukraine. Barnaamijkeena qaybtan daawadayaal waxaynu ku faahfaahin doonaa maabka si loo ogaado xogaha muhiimka ah ee muujinaya muuqaalka dhabta ah ee dagaalka. Madaxweyne Putin waxa uu ku doodayaa in labada jamhuuriyadood ee uu dhowaan aqoonsaday ee bariga Ukraine ay yihiin kuwa dalbaday ciidamada Ruushka inay soo galaan oo ay gacan siiyaan. Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u dhaadhacay dalka Ukraine, halkaas oo dagaal adag uu ka socdo, waxaana sidoo kale Ruushka uu dhanka hawada ka wadaa duqeyn aada u xoogan. Ciidamadeenna waxaa looga baahday gurmad, waxaana u yeertay jamhuuriyadaha madaxa bannaan, ayuu yidhi Putin, isagoo intaasi ku daray inay diyaar u yihiin in xulafadiisa uu caawiyo kana caawiyo cadowga. Waxaana sidoo kale uu sheegay in xil walbaa diyaar ay u yihiin in ay difaacaan dadkaasi. Waxaa jira khasaaro badan oo dagaalka ka dhashay, dhimashaduna boqolaal ayay durbo maraysaa. Ciidamada Ruushka waxay dhanka waqooyi bari ka soo galeen magaalada Kharkiv, halkaas oo dagaalka uu ka socdo, lana xiray garoonkii diyaaradaha ee ku yaalay magaaladaas. Dhinaca kalena ciidamada Ruushka waxay isku dayayaan inay qabsadaan dekadda weyn ee Mariupol, iyadoo dagaalku badankiisa uu ka soconayo agagaarka webiga ee jihada koonfur bari, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Sidoo kale militariga Ruushka wuxuu isku dayayaa inuu qabsado dekadda Mariupol ee ku taalla badda Azov. Sidii aynu soo sheegnay, magaalada Kharkiv ayuu Ruushka dhinaca kale ka soo galay. Telefishinka qaranka ee Ruushka waxa uu sheegay in warbaahinta Ruushku ay sheegeen in militariga Ukraine ay dacalo badan kasoo weerareen Jamhuuriyadda Luhansk, taasna ay keentay ciidamada Ruushka inay difaacyo adag ku baxaan. TV-ga Alcarabiya ayaa isna baahiyey in madaxtooyada Ruushka baahisay in hogaamiyayaasha jamhuuriyadaha goonigoosadka ah ay taageero militari ka dalbadeen Ruushka oo ay kaga hortagaan Ukraine. Labada gobol ayaa ku fadhiya dhul aada u ballaaran, waxaana ciidamada Ruushka isku dayayaan inay ka tallaabaan goboladan, qabsadaan dekedan, kadibna usii gudbaan goobaha kale ee ay ciidamada Ukrainka ku sugan yihiin, iyadoo aagga webiga ku teedsan uu dagaalka si xun uga socdo. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay warbixin kale oo laga yaabo inay dhiirigeliso militariga Ruushka ee weerarka ah, waxaana warbixintan ka soo baxday Aqalka Cad lagu sheegay in Maraykanku aanu dagaal la gelin Ruushka oo aanu ciidan dagaalamaya u direen Ukraine, laakiin ay qaadayaan tallaabooyin kale. Inta badan adeegyadii dadweyne ee ka socday bariga Ukraine ayaa istaagay, waxaana ugu dambeeyey qadadka duulimaadyada, iyadoo la xiray garoomada diyaaradaha iyo duulimaadyadii tegi jiray dalkaas, taasoo go'doon ka dhigaysa halka magaalada Kharkiv ee bariga Ukraine ee ay weerarka ku yihiin Ruushka. Dadweynaha degan ayaa isu soo bax sameeyey iyaga oo taageero u muujiyey ciidanka Ukraine kuna dhiirigeliyey inay difaacaan waddankooda. Banaanbaxyo ballaaran oo ay dadweynaha sameeyeen ayaa ka dhacay gudaha magaalada. Wakaaladda Anadolu ee dalka Turkiga ayaa baahisay kolonyo ciidamada Ruushka ah oo goobo kale ka gelaya gudaha Ukraine, kuwaasi oo ka mid ah ciidamada Ruushka ee weeraraya jamhuuriyaddaas. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay oo baaq u dirsaday wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, wuxuuna u sheegay in xuduudda Ukraine ay soo tubeen ugu yaraan 200,000 oo askari oo Ruusha. Waxa uu ka codsaday wadamada reer Yurub iyo kuwa kale ee NATO in lagu qasbo in Putin uu joojiyo dagaalka, nabadana qaato. Madaxweynaha Ukraine oo ku khudbeeyay luqadda Ruushka sheegayna in uu doonayo inay maqlaan aqoon-yahanada iyo dadka kale ee dagaalada neceb ee Ruushyaanka ah. Waxa uu sheegay in dhowr jeer uu u gudbiyey Putin oo uu kala xiriiray soo jeedimo ku saabsan nabadda, laakiin Putin uu weli ka aamusan yahay oo aan wax jawaab ah la siinin. Madaxweynaha Ukraine sidoo kale wuxuu caddeeyey in Putin uu amray ciidamadiisa in ay ku duulaan Ukraine. Waxay noqon doontaa, buu yidhi, tallaabo keeni karta dagaal weyn oo qaaradda Yurub ka dhaca.
Diyaaradaha dagaalka Ruushka ayaa duqeeyay magaalada Kiev iyada oo la maqlayay dhawaqa qaraxyo badan oo magaaladaasi ka dhacay, waxaana diyaaradaha dagaalka Ruushka ay duqeeyeen saldhigyada, baqaarada iyo keedka rasaasta ciidamada Ukraine. Dagaalada weli waxa ay yihiin kuwa soconaya, iyadoo duqeymahana ay diyaaradaha ka wadaan aagag badan. Duqeyntii labaad ayay ka wadaan ciidamada Ruushka magaalada caasimadda ah ee Kiev, waxaana ay ku bartilmaameysanayaan xarumaha muhiimka u ah dowladda Ukraine, iyadoo taas ay keentay in dadkii ugu badnaa maanta isaga barakacaan magaaladaasi. Marka laga soo tago abaabulka ay wado dowladda Ukraine, haddana waxaa muuqanaysa in awood ahaan laga xoog badan yahay dagaalka marka loo fiiriyo sida uu ku socdo, waxaana looga naxsaday markii hore ee dagaalka weerar dhanka cirka ah iyo sidoo kale gantaalada dhulka, kuwaas oo bartilmaameedyadii lala rabay lala helay. Meelaha la burburiyey waxaa ka mid ah garoomo muhiim u ahaa ciidamada cirka ee waddanka Ukraine, waxaana sidoo kale dhulka lala simay garoomo diyaaradeed oo ay yaaleen diyaaradaha qumaatiga u kacay iyo kuwa miigaga loo yaqaano ee dagaalada loogu talagalay inay ka qayb qaataan. Xitaa waxaa la leeyahay waxa ay waxyeelo soo gaartay qaar ka mid ah diyaaradaha Bayraktar TB2 oo Turkiga caan uu ku yahay, kuwaasi oo hore Ukraine looga iibiyey. Sidoo kalena dowladda Ukraine waxa ay isku dayeysaa inay awood badan la soo baxdo si ay isaga difaacdo Ruushka, balse sida ay hadda wax ku socdaan, xaaladdu waxa ay ku tahay Ukraine mid adag. Qayladhaantiina waa ay ka dhammaatay madaxweynaha waddankaasi. Reer galbeedkii godka geliyana ilaa iyo hadda cambaareen ayay soo dhaafi layihiin, waabataa oo Maraykankana uu sheegayo in isagu aanu ciidamo usoo diri doonin Ukraine, balse cunaqabateenno iyo wax lamida uu kusoo rogi doono Ruushka. Soomaalida waxa ay ku mahmaahdaa meel hoo u baahan inaanu hadal waxba ka tarin, taas oo la micno ah hadallada reer galbeedka ee cambaareynta, iyada oo reer Ukraine hadda ay u baahan yihiin awood iyo cudud ciidan oo looga hortago Ruushka si aanu waddankaasi ugu gacangelin Ruushka. Laakiin sida muuqata maalmaha soo aadan waxaaba suuragal ah sidan haddii ay wax ku socdaan in gebi ahaanba Ruushka uu gacanta ku dhigo waddanka Ukraine oo ay ugu soo horeyso caasimadda waddankaasi. Mar haddii caasimadda dalka la qabsadana, dowladdii halkaasi ka jirtay meeshaas ayay ugu dhammaatay. Daawada, aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Уровень больше 2. Основное направление правее 0,82.
Больше 1. Угломер 20,46.